Bismillah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in kulankii sanadlaha ahaa ee Baarlamaanka Midowga Yurub ay ka soo baxaan qodobo aad u wanaagsan, kuwaasi oo lagu taageerahayo madaxweynayaasha Midowga Africa. Marka waxaan rabaa inaan madaxda Soomaalida xasuusiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, in madaxweyne Afrikaanuhu markii New York la joogo uu la mid yahay xildhibaan Midowga Yurub oo kale, inuu la mid yahay qof xildhibaan, shakhsi xildhibaan oo Midowga Yurub oo kale inuu la mid yahay, oo qodobada ka soo baxay Baarlamaanka Midowga reer Yurub loo arko wax Soomaalinimada dan u ah, laakiin aan diin iyo deegaan dan u ahan iraarada, laakiin aan dadnimada dan u ahayn. Waayo in kiniisadda la furaahay deegaanka iyo noolaha ku nool bay si guud ay u anfacaysaa oo xayawaanku ka mid yahay. Waayo howlo laga quudiyo nafleyda unbaa laga kiniisadaha laga baafiya oo laga sheegaa. Wixii dee bani aadamka dhexdiisa isgumaysta ama qabiil isku gumaysta ama diin isku gumaysta oo ku kala cararana gabaad bay ku kala helaan. Marka in kiniisadda la furaahay dee wax badan oo hadda ay Soomaalinimada u dhibaysa lama arko. Diinna wax uma dhibi kartood, ayagaaba dhal diin ah. Qolyahan Christianiska wax yar oo bani aadan oo yaan yaaw oo Alla abuurtay weeye. Allihii abuurtay un bayna kaga sheekeeyaan meeshaas kiniisadda lagu leeyahay. Marka hadday cid wax u dhibayaan ama Soomaalinimo wax u dhibayaan, Etoobiya iyo Kenyaba laguma noolaadeen. Marka amarka Midowga Yurub waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ha loo hoggaansamo, kiniisadaasna ha la furo, Soomaalinimadii iyo nabadiina ha soo noqoto. Keliya in la iska jasuurayaa loo baahan yahay. Cidda wax loo dhiibanayahay qabiilkay tahay, qowmiyadday tahay, diin ahaan xataa hadday sunno tahay, ma suufiba, ma islaamba, ma shiicaba, ma masiixiyiinba, ma salafi jadiidba, ma tabliiqba, jufooyinka diinka xataa in la iska hubiya baa loo baahan yahay. Sidaa aawadeed hal dal, hal daar oo qolo martiyo ku cibaadaysanayaan oo Allihii abuurtay ku uga sheekaysanayaan, muusigay rabaan ha ku garaacdeen, innagu waxba uma aragno, wax qaymo lena lama lahan. Dhalinyarada la da'da ahaa weeye dowladdii burburtay Maxamed Siyaad Barre, dhalinyarada kufaca oo markii dowladda duntayba aanba gaalo wax la yidhaha ogeyn, hadday Soomaali tahay hadday ajnabi tahayba, wax gaalo la yidhaha aniga iyo waxa ila faca ma dhaqaan. Waxaan ku baran karnaa inay horta dalka marti ku soo noqdaan oo dalku dhismo oo dowladnimadii soo laabato. Sidaasaan gaala waxay tahay ku ogaa karnaa, oo meeshay ku cibaadaystaan aragno, noocay u yeelaan aragno, baararka ay ilmahooda nala soo fadhiistaan, garoomada isboortiga ilmahooda nagula cayaaraan, oo kooxdii Manchester City oo Stadium Muqdisho ku ciyaaray la arko, oo ilmaha iyagii kooxdii qaranka kula cayaarayaan. Waxaas baan aniga inta ila da'daa ku ogaa karnaa in gaala jirta. Horta dhul lagu kala cararay oo dowla ka duntay, dee annagu culummo da'daas joogtayba ka yeeli mayno gaalo iyo kiniisadooda, ma rabno, maba ka yeelaynaba. Culummada noocaaya ha la laayo, innagaa wax ka leynayna ha la laayo. Wabillahi tawfiiq.